Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, codkiina waa ku cibaadaysateene. Guddiga doorashooyinka waxaan rabaa inaan salaamo dhammaantood una mahadceliyo. Walaalahay, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay.
Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Saaxiib yaal, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 7da Maarso sanadka 2022. Idaacadeena saakeena saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka ah Qaali Cali Shire ayaa kusoo baxday kursigii ugu adkaa ee lagu tartamay xalay magaalada Gaalkacyo iyo Ubax Tahliil oo ugu dambeyn nasiino 4 sanaa loo diray. Doorashadii ugu adkeed oo xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, iyadoo wareegii labaad laisla soo gaaray, iyo Ubax Tahliil oo laga adkaaday. Dhammaanba dhacdooyinka ugu waaweyn ee laga diiwaangeliyey doorashadii xalay ayaa si guud idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo u muuqanaya inuu lumiyo kuraastii ugu badneyd ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble la ogaaday inuu soo saartay tiradii ugu badneyd ee baarlamaanka xildhibaano ah. Warbixin ku saabsan ayaa qeybka saaxiib yaal. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo oo dhaqaale xoog leh weydiisay dowladda Qatar si loo dhiso mar kale? Waa imise lacagta Farmaajo oo weydiistay xukuumadda Dooxa? Maxaase xukuumadda Dooxa ay kaga falcelisay? Warbixin gaar ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Waxaa kaloo saaxiibyaal qaybka guddigii qiimeynta ee Garbahaarey oo warbixin layaab leh u gudbiyey ra-iisul wasaare Roble iyo guddigaas oo maanta tegaya magaalada Garbahaarey si qiimeyn ugu soo sameeyaan. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa warbixinta nooca ay tahay oo loo gudbiyey ra-iisul wasaare Roble iyo guddigaas, waxyaabaha ay kala soo kulmi karaan marka ay tagaan Garbahaarey. Maxay wasiir Xaniifa ka tiri bahdilkii shalay lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, markaasoo loo diiday inuu ka duulo ama inuu ka baxo airportka magaalada Muqdisho? Wasiir Xaniifa iyo hadalada ay jeedisay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya war ayay kasoo saartay qiimaha korarka ku yimid shidaalka caasimada Soomaaliya Muqdisho, ama qiimaha la iibiye gaaska dalka oo aada u kordhay iyo go-aanka dowladda nooca uu yahay. Qodobadan iyo kuwo kaleoo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo halka la kala joogo ayaan si guud idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena oo subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabo. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalada doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo u muuqata in loo gudbay kuraasta golaha shacabka kuwooda ugu xasaasisan. Xalay koonfurta magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacday doorasho ay aada u adkeed in qof walba oo sii saadaaliyo natiijada soo bixi karta marka loo eego loolanka kuraasta, shakhsiyaadka ku tartamayay iyo dhaqaalaha xooggale ee xalay ku baxay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeynta kursigii oo sideedii waa kursigii oo 20kii sana ee ugu dambeeyay ku fadhiisay Ubax Tahliil ayaa xalay si dirqi ay ku weyday markii doorasho adag oo waqti badan qaadatay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee koonfurteeda, iyadoo sidoo kale dabaaldegyo waaweyn magaaladaasi laga dareemay. Kursigii ugu xiisaha badnaa ayuu ahaa xalay kii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ugu dambeyna looga adkaaday xildhibaankii Farmaajo taageersanaa ee Fahad ee dhaqaalaha xooggale ay ku bixinayeen. Waxaa lasoo gebagabeeyey doorashada kursiga Hob 60, kaasoo 8dii sane ee lasoo dhaafay ay ku fadhisay Ubax Tahliil Warsame, waxaana xalay ku guuleystay haweeney lagu magacaabo Qaali Cali Shire, oo dabcan haweeneydan waxaa la sheegay inay wateen oo ay maalgelinayeen ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, sidaan xogta ku hayno. Kursigan ayaa doorashadiisu ay dhici lahaday shalay galab, hase yeeshee isqabsi iyo buuq ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in ilaa habeenkii uu soo gaaray. Tartankan wuxuu ahaa mid furan, waxaana ku loolamayay ilaa iyo afar musharax oo dumar ah oo dhammaantoodba loo asteeyay qoondada haweenka ee kursigan oo ahaa mid ay si furan ugu tartameen. Doorashada kursigan waxaa laisla soo gaaray wareegii labaad, iyadoo isku soo hareen Ubax Tahliil Warsame oo wareegii koowaad heshay 44 cod, halka Qaali Cali Shire oo ina wareegii koowaad heshay 32 cod. Inkastoo wareegii hore ay ku horeysay Ubax Tahliil, haddana wareegii labaad wax walba waa isbedeleen. Isbedel weyn ayaase ka dhacay hoolka, dabaaldegyo waaweyn ayaase xalay koonfurta Gaalkacyo isqabsaday. Markii ay soo dhammaatay codbixinta wareegga labaad, waxaa guuleystay Qaali Cali Shire oo heshay 61 cod, halka Ubax Tahliil ay heshay 40 cod. Tani oo ka dhigan in 20 cod lagu garaacay Ubax Tahliil oo ay maalgelinayeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Musharaxiinta kale ah Ubax Tahliil, Qaali Cali Shire, Hodan Shire iyo weliba Wacan Xaaji ayay ahaayeen afarta marka hore, laakiin saddex ka mid a wareegii hore ayay ku hareen. Waxaase soo gudbay Ubax iyo weliba sidoo kale Qaali Cali Shire. Qaali Cali Shire ayaana heshay codad gaaray 61 cod, halka 40 cod oo keliya ay ka heshay Ubax Tahliil. Tani oo ka dhigan in Ubax lagu garaacay xitaa ergadii ay keensantay. Ubax Tahliil Warsame ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahde xildhibaanada sida aadka ugu dhawaa madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee taageeradeeda ayay xalay sababsatay inay ku weydo kursiga, iyadoo ergada codeynaya ay muujiyeen in qofka waxqabadkiisa keliya uu ahaa uguulwadeynta Farmaajo aysan mar kale dooran doonin, waana sababta ay codadka u weyday Ubax Tahliil uguulwadeyntii Farmaajo 4 sano ee ugu dambeysay. Doorashada kursigan ayaa saacad dib u dhacday kadib markii ay isbahaysi ku dhawaaqday, waa kadib markii ay ku dhawaaqday Ubax Tahliil inay meesha ka baxayso, maadaama ergadada qaar ka mid ah la kansalay ama qaar ka mid ah sheegtay in dib laga saaray hoolka. Doorashada kursigan ayaa isqaqabsi dheer kadib waxaa sidoo kale soo baxay isbahaysi ay ku dhawaaqeen xubnaha kasoo horjeeda Ubax saddexda kale ee musharax, kuwaas ayna isbahaysi la sameysay Qaali Cali Shire ay isku guruub ay naqdeen. Dib u dhaca saacadaha kadib Ubax Tahliil ayaa lagu qanciyey in hoolka doorashada ay soo gasho, waxaana saadaalintu ahday in kursigan ay kusoo bixi karto qof aan Ubax ahayn. Sida muuqatase waa ay dhacday marka loo eego. Codeynta ayaa ahayd mid qarsoodi ah, ergada ayaana ku codeynaya sanduuq ay ku rideen warqadaha. Ugu dambeyntiina kursiga Hob 60 waxaa kusoo baxday xildhibaanad Qaali Cali Shire. Haddaba waa tuma Qaali Cali Shire? Qaali Cali Shire waxay kamid ahayd dadka kasoo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxayna ahayd gabar si weyn ay maalmihii dambe ay ololaheedu ay u wadeen xubno kamid a xafiiska ra-iisul wasaaraha. In Qaali ay soo baxdo waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey Liibaan Shuluq oo ah sarkaal kamid a guddiga doorashada, waana ninka Cabdikariin Xuseen Guuleed ololaha u qaabilsan ee ra-iisul wasaare Roble. In Qaali Cali Shire ay kursigan ku guuleystay ayaa la sheegay inuu sabab u ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa sabab uu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin qudhiisa wuxuu rabo qoonto dumara in laga dhigo kursigan, hase yeeshee way soco weyday, markaas oo markii dambe dhaqaale iyo xoog leh uu geliyey Qaali Cali Shire, taasoo keentay in ugu dambeyn Qaali ay kursigani kusoo baxdo. Ubax Tahliil oo 8 sano ku fadhiisa kursigan ayaa hadda u muuqataa mid loo diray nasiino dheer. Maxaa ka jira warbixinadana kale aan eegaynaa? Maxaa ka jira madaxweyne Farmaajo dhaqaale xoog leh oo weydiistay amiirka dalkaasi Qatar oo uu la kulmay shalay gelinkii dambe, xilli loo deeriyey Farmaajo oo loo sheegay inaysan jirin dhaqaale weyn oo hadda uu heli karo dowladda Qatar ay u maalgelin karto? Madaxweynaha sharciyadu ay ka dhamaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalay gelinkii dambe wadahadal toosa la yeeshay amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani. Farmaajo iyo amiirka ayaa la sheegay in kulamo foolkafoola ay wada qaateen oo ku saabsan xaaladaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha la xiriira siyaasadda, doorashooyinka, dhaqaalaha. Ilaha xogtan Kenya ayaa sheegaya in ka soko uu xogta warbaahintu la wadaagtay Villa Soomaaliya ay jireen Farmaajo iyo amiirka dalkaasi Qatar ay ka wada hadleen arrimo qaasa ku saabsan in Farmaajo la siiyo dhaqaale xoog leh oo mar kale uu adeegsado doorashada Soomaaliya, maadaama doorashada sanadkan ay ku lalamayaan jeebweynayaal waaweyn oo ay maalgelinayaan qaarkood wadamada reer galbeedka iyo kuwa reer Carab. Amiirka dalkaasi Qatar ayaa u sheegay Farmaajo in ay dhisi doonaan, laakiin waxaa loo sheegay in haddii ay ka doortaan qof kale ay u arkaan inuu dhismi karo ay dowladda Qatar ay maalgelin karto. Dalabka ugu weyn ee Farmaajo ee dowladda Qatar ayaa la xiriiray in la siiyo dhaqaalo malaayiin doolar oo uu ku bixiyo baarlamaanka cusub ee la doortay. Kow, waxa uu dalbaday dhaqaalo uu ku bixiyo siduu usoo saari lahaa guddoomiyaha baarlamaanka ay rabaan ee labada aqal. Gudoomiyaha baarlamaanka markay ku guuleystaan wuxuu sheegay inay sahlanaan karto in asna uu kusoo baxo xilka madaxweynaha. Sidaa darteeda ayaa la sheegay in Farmaajo uu dalbaday lacag ku dhow ilaa iyo 10 milyan oo dollarka Mareykanka. Lacagahaas uu sheegay inuu ku bixin doono soo saarista gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose iyo kan aqalka sare oo shaqsiga isaga uu rabo kusoo saari doono si uu u fududeeyo asna inuu helo. Ilaa xogtan ka helna diblomaasiyad ayaa inoo sheegay in amiirka dowladda Qatar inuusan ku qancin dalabka Farmaajo ee ah in dhaqaale intaas laeg lagu bixiyo doorashada Soomaaliya oo ayna usii dheertahay tan madaxweynaha.
Wadamada reer Carabeed ayaa inta badan ku loolama doorashada Soomaaliya, gaar ahaan dalalka dhaca Khaliijka sida Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxreyn iyo wadamo kale oo si toosa iyo si dadbanba ugu yeesha. Qatar ayaa mudnaanta koowaad siinaysa in ay gurmad deg deg ah iyo xal waara ay ka keento maalgelinta, xal waara ay ka keento maalgelinta beeraha, xoolaha, kalluumeysiga iyo fursado shaqo oo dhalinyarada Soomaaliyeed u abuurta. Inkastoo xogtan ay helay mida Villa Soomaaliya ay ku fahamtay oo banaanka soo dhigtay laguna qarinayay dalabka Farmaajo ee amiirka Qatar iyo waxyaabaha uu weydiistay. Ugu dambeyn, Farmaajo wafdigooda ayaa amiirka dalkaasi u mahad celiyey. Maanta Isniin ayaase Farmaajo la filayaa in dalka dib ugu soo noqdo. Dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay qiimaha la iibiyo shidaalka caasimada oo sare u kacay, iyadoo shidaalka laga keeno dalka dibadiisa ayaa guud ahaanba dalka iyo guud ahaanba caalamka oo dhan u muuqda mid korar ku yimid qiimaha shidaalka la iibiyo kadib markii uu qarxay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaana arrintan war-saxaafeed ka soo saaray wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya. Sare u kaca qiimaha shidaalka oo adduunyada dhanba laga dareemay, sababna looga dhigay dalalka Ruushka iyo weliba sidoo kale Ukraine dagaalkooda, ayaa dhinaca kale xukuumadda Soomaaliya ay ganacsatada ugu digtay inaan faa'iido weyn laga raadin. Wasaaradda batroolka ayaa baaq u dirtay ganacsatada dalka, qoraalkeeda ku tiri: ganacsatada Soomaaliyeed ee keenta shidaalka, wasaaraddu waxay faraysaa in dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaalo shidaalka, gaar ahaan gaadiidleyda, shirkadaha korontada iyo dhammaanba qeybaha kale ee bulshada, in si naxariis leh ay uu si naxariis loogu jirto loo dhimriyo oo aan faa'iido weyn laga dul raadin. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in dowladda ay si dhow ula socoto qiimo korarka shidaalka caalamka, islamarkaana dadaal ay geli doonto la socodka korarka qiimaha shidaalka ee caalamka kan Soomaaliya. Wasaaradda batroolka iyo weliba macdanta Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay si dhow ula soctaa isbedelada ku yimid qiimaha shidaalka caalamka. Wasaaradda ayaana macdanta Soomaaliya waxay dadaal gelin doontaa la socodka shidaalka ee qiimahaasa suuqyada Muqdisho. Se waxaan ka codsanaynaa in dadkay u naxariistaan, ayaa lagu yiri. Wasaaradda batroolka ayaa qoraalkeeda ku muujisay in rajo ay ka qabto in ganacsatada Soomaaliyeed ay baaqooda qaataan, ay u hogaamsamaan. Ugu dambeyn, wasaaradda ayaa sheegtay in la joogo waqtigii dadka loo dhimrin lahaa oo aan la joogin xilligii faa'iido weyn la raadin lahaa. Wasiir Xaniifa maxay ka tiri dhacdadii shalay qabsatay ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, bahdilkii Shariif Xasan lagu sameeyey iyo ka hor istaagii laga hor istaagay inuu u safro magaalada Baydhabo? Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaniifa Xaabsade ayaa si adag kaga hadashay is hor istaagii shalay lagu sameeyey madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo ku guuldareystay inuu Muqdisho ka baxo. Shariif Xasan ayaa ku wajahnaa Baydhabo, xarunta gobolka Baay, si uu ugu tartamo kursi xildhibaannimo, hase yeeshee waa loo diiday. Safarka laga hor istaagay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sida la sheegana, Shariif Xasan waxaa loo diiday inuu u tartamo. Xaniif ayaa sheegtay in wax laga xumaaday ay tahay in Shariif Xasan laga hor istaago in la beegsado kursigiisa iyo in sidoo kale oo ah ninkii aasaasay Koonfur Galbeed maanta loo diido in Baydhabo uu tago. Waxayse sheegtay in falxumadan uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed ay sabab ka dhigi karto in asaga markuu xilka ka dego in sidan kale lala dhaqmo. Xaniife Maxamed Ibraahim oo arrimahani ka hadlaysa ayaan markan idiinsoo gudbin doonaa.
Runtii adduunyada waa meerto, maalinba meelay joogtaa. Waxaan aad uga xumahay maanta inaan markhaati ka nahay habdhaqankan aadka u foosha xun oo lagula kacay guddoomiyihii hore baarlamaanka, madaxweynihii hore stateka, oo weliba ahaa founderskii ama dadkii saddexdii gobol sameeyey, oo runtii maanta in laga hor istaagay inuu magaaladiisa, gobolkiisa inuu aado, isagoo ahaa musharax xildhibaan golaha shacabka oo welibana ka raadsanayo cod beeshiisa. Runtii muhiimaddu ma ahayn inuu kursiga soo helo, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in meesha xataa inuu deegaankiisa tago in laga hor istaago. Dhaqan aad u foolxun waaye. Dadka reer Koonfur Galbeed runtii dhaqamada aan raaliga ka nahay oon ka aamusannahay waa dhaqamo soo jireen noqon doono oo taariikhdana noo geli doono. Shalay Guddoomiye Jawaarey ayay ahayd, maanta Madaxweyne Shariif Xasan ayay joogtaa. Runtii qof ka mudan oo la ixtiraami lahaa Jawaarey iyo Shariif Xasan ma jiro. Mana u malaynayo siyaasiyiin ka mug weyn oo Digil Mirifle ay leeyihiin labadaas qofood inay jirto. Haddaan shalay raalli ka noqonnay in Guddoomiye Jawaarey oo ahaa laba jeer guddoomiye baarlamaan in laga hor istaago inuu kursigiis uu ku fadhiyay inuu u tartamo, aan shib ka dhahnay, maanta aan taagannahay guddoomiyihii hore baarlamaanka ah madaxweynaha stateka oo saddexdaas gobol isaga soo dhisay, in dadkii uu shalay fursadda siiyey oo xildhibaano ka soo dhigay oo u oggolaaday inay tartamaan oo reerahoodii ay kursi ka soo doontaan inay maanta hor istaagaan, runtii waa taariikh xumo.
Haddaanay dhallinyarada Koonfur Galbeedna, waxay noo tahay taariikh xumo aan markhaati ka nahay. Waxaana rajaynaya dhaqanxumadaas maanta lagu kacay inaysan noo noqon aada dhaqmeed deegaankaas ka jirto. Runtii siyaasadda ama dowladnimada waxaa la isku ixtiraamaa qof walba titleka ama darajada uu ku gaaray, laakiin annaga haddaan qofkeena noo weyn kan noo yar aan hal kob aan u wada gelino, runtii dhibteeda ayay leedahay. Waan ka xunnahay wax madaxweyne lagugu sameeyey. Ma ahayn waxaad mudneed, ma ahayn wax aan raalli ka nahay haddaan nahay dhallinyarada, siyaasiyiinta, dadka deegaankaas ka soo jeedo oo adiga ku matalayay oo golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha fulinta kugu matalayay. Runtii habraacii siyaasadda ee doorashooyinka lagu heshiiyey oo ahayd in la tixgeliyo odayaasha dhaqanka oo beelahaas ka soo jeedo xataa lama raacin. Waxaad ogtihiin shanta qofoodoo meesha lagu soo qoray inaysan ku jirin malaaqii beesha Ashraaf oo aan wada naqaanay. Aad ayaan uga xunnahay. Madaxweyne Cabdicasiis iyo dadka Koonfur Galbeedna waxaan u sheegaa inaysan dhaqan fiican oo loogu daydo aysan samaynin. Madaxweyne Cabdicasiis beri ayuu noqon doonaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, wuxuuna jecel yahay in loola dhaqmo si wanaagsan. Wuxuu jeclaan lahaa in stateka lagu soo dhoweeyo. Haddii marka ninkii shalay uu ku wareejiyey xilka, isla buildingkii uu dhisay, sariirtii uu dhigay, xafiiskii uu qalabeeyey, calankii uu meesha suray, isagoo fadhiyo inuu ku dulmiyo hadduu go'aansaday, runtii wax damiirka bini'aadanka iyo dadnimada ogolna maahan. Annaga waxaan u hadlayna ma ahan inaan Shariif Xasan maxaa kursi loo siin waayey, laakiin waxaan ka xunnahay habdhaqanka deegaankaas lagu soo kordhiyey oo ah habdhaqan aad u foolxun. Mana u malaynaya Soomaaliya meel ay ka dhacday madaxweyne hore ama guddoomiye baarlamaanoo hore ama qof public figure ah oo statekaas contribution ku lahaa in saan loo galo. Runtii micno ma samaynayso inaan wax kasta oo deegaankaas ka socdo aan raalli ka ahaano. Micno ma samaynayso inaan ka hadalno oon ka dhiidhiino ayay muhiimaddu tahay. Haddaan diidi weynose, qof walba meeshiisay ugu imaanaysaa. Siyaasiyiinta reer South West wax badan ayaan daawanay oo aan indhaha ka fiirsanay. Maalin kastana waxay ku imaanaysay qofay ku imaanaysay. Maanta Shariif Xasan ay joogtaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oona fiirsanaya maanta inay la yaabin waxaan u hadlayno. Waxaan u hadlaynaa inaan markhaati aan idinkaga dhigano inaan shalay Shariif Xasan garab taagnayn, daraadna Gudoomiye Jawaari ayaan garab taagnayn, maalin hore Gudoomiye Mursal garab taagnayn, berina Lafta Gareen ayaan garab taagnaan doonaa, isagoo sidaas oo kale dhaqankiisa qof qaatay rabo inuu ku fuliyo. Marka dadku waxaan uga digaynaa dhaqamada foosha xun oo dadka deegaanka la baraayo in laga digtoonaado. Deegaankaas duruufo aad u badan ayaa ka taagan. Amni xumaa ugu horayso. Degmada Diinsoor waad ogtihiin, abaar ayaa ka jirto. Haddii marka dadkii contribution deegaankaas gelin lahaa, dadkii siyaasiyan deegaankaas difaaci lahaa, dadkii u hadli lahaa, dadkii waxtarka u ahaa deegaanka laga hor istaagay inay kuraastii golayaasha deegaanka ay soo galaan, deegaanka yaa matalaya waaye? Dadka la hor istaagay ma ahan keliya Gudoomiye Shariif Xasan ma ahan. Dad badan ayaa la hor istaagay oo haldoor ahaa. Dad badan ayaa la hor istaagay oo deegaankaas mudnaa inay matalaan. Dadka deegaankaas mustaqbalkooda iyo aayahooda dad gaar ah inta loo dhiibay ayaa waxaa la go'aansaday in siyaasadda Soomaaliya in saaxadaba laga saaro. Laakiin insha Allah ma dhici doonto. Annaga ayaa taagan, waana noolnahay. Siyaasadda haddii lagaa saaro ama xildhibaan la waayana, ma ahan in siyaasaddii laga baxay. Madaxweyne Shariif Xasan madaxweyne u taagan yahay, Ilaahay ayaa og inuu ku guulaysan doono, waana aaminsanahay inuu kartideeda leeyahay uu ku guulaysan karo. Laakiin stateka dadka hadda maanta joogo oo raalli ka ah wax kasta oo madaxweyne Cabdicasiis samaynayo, xataa qof qabto aan lahayn. War haddii la heli waayey dadkiisa inay la hadlaan, reerkiisa la hadlaan, ma waxaa la heli waayey dadka gobolka Baay ka soo jeedo? Cabdisilaan waa reer gobolka Baay, inay la hadlaan maa la heli waayey? War odayaashii dhaqanka baa la hadli waayey? War siyaasiyiinta saaxiibadiisa Cabdicasiis ma waxay garan waayeen inay dhahaan odayaashii kaa horeeyey oo deegaankaas joogay ka xishow may kasi waayeen? Walaalayaalow, Ilaahay laga cabsado. Aniga muhiimaddeedu waxay tahay haddaan is ixtiraami weyno oo laisku ixtiraami waayo dowladnimada iyo systemka aan jiro, in qofba meeshii uu joogo lagu ixtiraami waayo, taariikhda Soomaaliya meel xun ayaan ka gelaynaa. Dadka aan rabno inaan wax la qaybsano lama qaybsan doono. Galmudug ayaad ogtihiin oo Hirshabelle ayaad ogtihiin, dad kale aragti duwan, kale mabaadii ah ayaa soo wada galay, iyagoo isku ixtiraamay qof walba positionkiisa iyo wuxuu qaban karo. Laakiin anaga haddaan shaqadeenna ay ku dhammaato, aniga waxaan rabaa inay Xaniifo samaysaa. Senator Xuseen walaalkay aniga isku xisbinima nihin, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay qof potential candidate ah. Haddaan Xuseen aan ku tixgelin waayo aragtidiisa iyo qofkuu yahay, walaalayaalow, see loo shaqaynaya? Anaga haddaan dhahno isku aragti waa inaan noqonaa, isku siyaasad waa inaan, intay ku shaqaysaa waaye? Madaxweyne Cabdicasiis, waan ka xunnay waxaad samaynaysid, taariikh fiican ma samaynaysid. Waxaana kaa rajaynaya inaad qaladaadkaada aad saxdid, waqtigaa weli haysataa. Haddaa laakiin aad sixi weysid, ogow dhallinyarada kaa dambayso beri aad waddadan aad u furtay. Ma rajaynaya horta in dhaqankaa inuu noo dhaqan galo, ma rajaynaya, laakiin dhaqanka aad samaysay waa dhaqan aad u foolxun.
Qofna ma jecla. Ani maanta wasiiraan ahay, haddaan beri wasiir hore aan noqdo, waxaan jeclahay nabad inaan deegaankayga iyo meesha aan ku noolahay aan ugu noolaado. Wasiirada iga horeyn waan ixtiraamaa, laakiin haddii ay saas dhici weyso, qofna ma helaayo sida uu rabo. Siyaasaddu waa meerto, 8 bilood ayaa kuu dhiman. Walaalow, waxaa ka tagtaa meesha aad ku noolaan lahayd, dadka aad la noolaan lahayd, weji ka tag, Ilaahayna ka cabso. Dhammaan dadka reer Koonfur Galbeedna waxaad raali ka tihiin way idinku imaanaysaa. Dad badanaada ku timid oo guryahooda ugu tagtay, inta dhiman waan hubaa inay u tegi doonto intaysan idin tegin. Cabdicasiis waa hal qof, waa hal muwaadin, hal shaqsi. Ma ahan inaan wax kasta uu sameeyo aan dhahno, aan ka cabsano. Fulaynimada meel kuma geyso. Inaad dulmi kasta aad raalli ka ahaatidna aday kuu keenaysaa berri. Waa mahadsantihi.